Islaan bay ahayd, waxay leedahay FBI iyo CIA dii wax dhan ku dacweynaa, lacag tuuganimaa la aruurinaa, wiilkaas Abudujaana wuu ku qaraabanaa been, islaantaas la soo habaaro.
Waa la habaara, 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 waa la habaara taas. War waxaan dadkaan dad caadi maaha. Bal fiir hadda, bal dhibka haysta maxay tahay? Gurigeeday joogtaa, Maraykanay joogtaa, waa isku saaran tahay. Nin maskiin oo dhibaataysan oo ilaa iyo 12 sano dhibaataysnaa bay isbaaro u dhiganaysaa iyadoo cimrigaas joogto. Bal fiiri naxariis daradeeda.
Weliba waa qof weyn, qof yar ma aha ya.
Waa ujeeda, kuwaasaa ugu daran. Waxa wax dhibaateynaya yaa wax kale maya, dhalinyaro wax dhibaateynayso. Waxa macnaha qofka orday oo dhahayo ku dacweyna wiilkaas yaa wax u aruuri ku yidhi, annaga waxba uma ogolini. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay kaa weyn. Rabbi jalla wacala ayaa kaa weyn.
Hadda maxaa Aniga hadda waxaa lagu haystaa, waxaa la dhahaa ninkaas wiilkeenu naga dhacay, wuu nagu diriyey, wuu naga afduubay, adigana isagaa caawinaysaa, balaayaa kuu suganaa laleeyahay. Hadda messagean qoraa, waxaan u maqan oo dhan messagean ku hadlaya.
Adiga magacyadiisa aruur, wixii Canada anaa ka adeeganaya.
Maama, hadda qofkan Maraykan ay joogtaa, wiilka familkiisaan hay dhahda gabadhan waxay taagan tahay qolkana waa layga soo habaaray hadaata. Ani waxaan dhahay anigu kuma habaarine, habaarka waxaan kuugu dalbay hawshaan annaga waxaan ka nahay in wiilkaas la caawiyo, wax kale meesha uma taagnin, ma garanaysaa? Ujeedo kaloo meesha ka leenahana ma jirto. Soo marka hadda ciddii masaakiinta iyo agoonta iyo danyarta dhibaataynaysa.
Abdujaan, waan sii salaamaa, ma garat? Kheyr badan waa idin rajeynaa.
Inteeda taasoo.
Kheyr badan waa idin rajeynayaa.
Ayo walaasha, soo dhawow.
Haye, soo dhawo.
Haye, kheyr badan shaa Ilaaha caafiyo.
Wallahi salaam.
Haye Abdujaana, dugsi aan dhigan jira magaciisa wadataa Nairobi, ma garat?
Maasha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Saxaabiga maa sheegtay? Maxaa ma dugsi maxaa u sheegay? Dugsiga waxaa saxaabiga ka weyn.
Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaam ya akhyaar, seetihiin?
Alxamdu lilah.
Aniga horta hore Abdujano walaalow, abaara wiilkan iyo sheekadiisa iyo adiga ina maqlaay kowdhe. Ilaahay horta hore khayr ha ku siiniyo qof walboo dhiban dhiban qofkii caawiya. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye ajirkiisa marna maaragtay ma seejinayo. Cunuga hadduu America ku dhashay, I mean Canada ku dhashay ama North America biskaba dhexe. Basic lifekii uu rabayna lala haleeli waayo, in stable laga dhigo oo lugaha loo dhigo oo bini aadanka si u nool yihiin loo noolaado ma aha wax xumaata ah. Ma arano wax dhibka ay Soomaali ku keento iyo dhibka Soomaalidan daba socda iyo ma garan karo wallahi walaalo. Hadda cunuga cunug yar iska maskiina waaye, asagaaba nolol adag hadda aniga I believe nolol adagu hadda soo galay. Canada is not easy. Cunug yaroo teenage oo hadda imaaday oo nolol raba keligiis inuu hadda bilaabo. I don't know inuu aabihiis nool yahay, inuu dhintay. Ma nool yahay walaalo aabihiis?
Waa dhintay dheen, laakiin inuu nool yahay soo ogaana.
Ha, waa xiran yahay miya?
Maya, kolley Maraykan uu jiraa la sheegaya, laakiin waa la soo helaa insha Allah hadduu nool yahay.
Ha, marka lifeka waa taqaanaa walaalo, Canada lagaagama sheekeynayo, reer Canada ina ahayd aan ka dareensanahay. It's not easy, nolol adag waaye. Asagaaba cunuga inta noloshuu face garaynaya dhib badan. Marka dadka walaalaha Soomaaliyeed ama qaraabada ah waxaan dhihi lahaa, niman yahow, waa aragteen adduunkan lagu noolyahay suu maalin walba maalinta ka dambeeya wuu sii adkaanaya. At least haddaydan waxbana wiilka u qabanayn, maaragtay faraha ka qaada, ha dhibinina, meelaha soo korinina idinkoo waxbana qaban karin. Waxaa laga yaabaa qof sharci darra ah oo asaga laftigiisa sharci darra ku jooga America iyo Canada inuu kuu booteynayo. Dadka Soomaalida saas u badan yihiin, believe me. Waxaa garata ma marka nimay waa mahadsan tihiin, ilaahayna ajra kaa siiyo, ha kuu noqoto maaragtay inamaa nudcimukum liwajhillaah, ma garato? Marka waa mahadsantahay saaxiib, intaasaa rabay inaan kaaga mahadceliyo ninkaas saa u daba taagan tahay iyo sidaa rabta inaad wax ugu qabatid aan rabay inaan kaaga mahadceliyo. Waa mahadsantahay walaal.
Baarak allahu fiik, ilaaha ku barakeeyo, axsan allahu ilayka. Niyahow, nimco kastaba wax ka hor imaado oo diidan baa jiro, waana ibliis. Camalka ibliiska dadku markay qaataan iyagoo bini aadana, waxaasoo kalea ka imaado.
Ibliis asagaa u diiday bini aadam wanaag iyo karaamo iyo sharaf, asagaa u diiday. Rabbi hortiisuuna ka dhaartay oo wuxuu ku dhaartay in karaamada la karaameeyey bini aadamka oo asaga laga saramarsiiyey suu u arkaya, macnaha in uu maaragtay ka shaqaysan doono. Si ugu shaqaysanaana wuu sheegay, wuxuu yidhi koraan ugu imaana oo hoosaan ugu imaana oo midigaan ugu imaana oo bidaxaan ugu imaana, ya ilaa aan dacayeeyo oo aan saa u jiito. Neefka geela ah ama faraska marka la dacayeeyo waa la taxakumi karaa oo canuga yarka ahaa ayuu hayinu noqonayaa. Marka in Ibliis loo noqdo dabagal oo awaamirtu Ibliis bixiyo lagu socdo, oo maxaa ka mida? Xaasidnimadaa ka mida, xiqdigaa ka mida, jaajuusnimadaa ka mida, waxaa ka mida macnaha maarata isbaaradaa ka mida, waa inaan qofka wax loo ogolaanaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay qofka in la dibindaabiyeeyo, waxaa ka mida maaragtay qofka in la dilo, in la dhibaateeyo, in la caayo, in la xanto. Waxaasoo dhan acmaasha uu bini aadanka Ibliisa geliyo waay. Wax fiicanna maaha. Waa qofka waxyaabaha la rabo inuu ka xoroobo, akhlaaqdaas dhan ka haro. Marka haddii ka waran marka lagu labisan yahay ba akhlaaqdii lagu labisan yahay, iyadoo lagu labisan yahay inta lagu yimaado waxaa la rabaaba in sharci lagaaga dhigo, lagu leeyahay waa baashaana macaan saani baasha ku socotaa. Marka waxay ahayd wixii in laisaga digo oo qofkii lagu arko laga nahiyo, laga reebo la rabay. Buu wuxuu rabaa qofka inuu sharci kaaga dhigo oo ku yiraahdo saana fiican baasha. Marka ceeb waxaa ugu sugan, ugu filan in acmaashii Ibliis lagu sugan yahay, oo ah in maaragtay khayrka iyo wanaagga iyo macruufka laga hor imaado. Asagayn ahayd in lais amro, sadaqada in lais amray ahayd, fiiriya, macruufka in lais amray ahayd, silaturaximka in lais amray ahayd, fiiri, agoonta in loo gargaaro in lais amray ahayd, qofka tabarta yar in maaragtay loo gargaaray ahayd, qofka waddada ku socda oo safarka ah in loo gargaaray ahayd, fiiri, ama la soo dhoweeyo oo la martigeliyo. Ninkaa hadda daduu marti agtooda ku yahay, wax martigeliyana lama haayo. Bal fiiriya, waddanka adduunka Soomaali ugu badan waaye, 50 masaajid ku dhawaad waa taa oo ku taallaa. Hal masaajida hadda isoo wacay, haddaysa siyaasad ka ahayn asagana oo waa wacna aysan ka ahayn, ha u imaadaan. Halkaana ka yeerinayaa masaajidka Khaalid bin Waliid waa ay soo wacdeen, wiilka waa diyaara inta dhahay jimciina idii keenaan rabay. Ninkii fadhigu ka dhacay, ani istaagga uma, laakiin fadhigu ka dhacay, waa suuxay, waa miyir beelay, macnaha isbitaalkii la geeyey oo ilaa hadda ku jiraa. Hadal waa laga waayey, alxamdulilah maanta hadalaa laga helay. Ma istaagi karo, ma fadhiisan karo, afka wax ma ka cuni karo, faleeb baa wax lagu siinaya. Agtiinuu marti ku yahay. Ninbaa caawa halkaan soo istaagay, masaajida hala geeyo, masaajida waxbay baxshaan, masaajida kuwa ogaaya soo maha, ma hadday bilaabeen wax baxshaan, goormay wax bixi jireen? Iyagaaba korontada naga bixiya habeen maalin ku qayli jireen, korontadiiyaana lagu leeyahay martiyu ninkaa idiin yahay, xaqil martida laydinka helo. Waa xanuunsan yahay, uu taga isbitaalka ugu taga, macnaha qur-aan kusoo akriya. Haddii kale waa isnaqaanaa, alaabta caadiga ahayd oo siyaasadda ahayd hala wado. Masaajidda Toronto oo Soomaalida, Daaru Hijra, Khaalid bin Waliid, Ibnu Cabaas, masaajidka cusub hadda soo baxay oo la yiraahdo muxuu ahaa, Tawfiiq Center miya, Tawfiiq oo la baxay. Scarborough kuwii ku yaalay waa taqaaneen. Scarborough kuwa Soomaali waa ninka waa laga qaadaa la sheegay, masaajidka Sheekh Saciid Raagi. Midka downtown ku yaala Cumar bin Khadaab, ninkaas marti uu idin yahay, xaqii martida laydinka helo. Haddii kale hadde xaqii martida haddii laydinka waayo waa ogtihiin.
Abu Hurayra, Abu Hurayra runtaa waa sax waay. Abu Hurayra waa jiraa. Ninkaas waa idin dhexeeyaa, North York ayuu joogaa, westigi iyo eastigi u dhexeeyaa iyo downtownki. North York uu joogaa, anaa idiin sheegaya meeshuu joogo, soo siyaarta. Haddii kalena waa isku kiin saaran tahay, nin walba jeegkiisuu meel ku qaataa, maaragtay, ciduu u baahan yahay malaha, ciduu wax siiya ma lahan, iska dhuuqa alaabtiin. Markuu dhintaa laidii keenaa, meyd ahaan u dhaqo markaas. Nin baaba yidhi masaajida wax baxsha, xasbuna Allah, inay wax qaadaan ma wax ma baxshaan. Anaa runtii ii sheegaya, inay wax kaa qaadaan ma wax kuuma soo celinayaan. Intaan ogaa aniga, haddii hadda islaam noqdeen isbedeleen ma garanayo, laakiin intaan ogaa inay wax qaadaan ma wax ma soo celi jirin. Yaa been la isku sheegin. Marka anu ma waraadin lahayn runta haddaan ii sheego, laakiin maadaama aa sheegteen, anna kor aan u qaada microfonka qaatee, ha iskeenaan, ha soo istaagaan, ha soo siyaartaan, waxba lacag lagama rabe, qur-aan le kusoo aqriyeen wiilkaas. Wixii lacag annaga meeshan adinka waa tugsataan, annaga intaan ka tugsanaynaa. Adinkuba habeenii maalin keenam dhaadiino, annaga intaan ka dhahayna lacag ma weyneyno. Dhowr kun oo Soomaali oo taageersanaya jirta adduunka joogta. Muxuu ahaa, intaa u tagtaan adkaarta iyo qur-aan kusoo aqriya. Intaa markii lidinka waayana dee waa sida caadiga eed, waa isnaqaanaa. Koley ninaad tahay yaa tahay, ninaad taqaana yaa tahay lama yiraahdo. War ninka soo fuula hadaayayo, war raggaa aqaano waani, raggaa aqaanana yaa tahay ma dhahayani. Ama East ha joogaan ama Scarborough ha joogaan ama downtown ha joogaan, tuta oo garana aniga, iyagana waa yaqaanaan. Marka xaqa lagu leeyahay kasoo baxaan bes, xaqa lagama rabo. Xaqul macnaha maaragtay, ninkaas waa wuxuu u yahay magan u yahay.
Cabdiqafaar, raalli ahaa abowe.
Amiin raab, soo dhawow.
Hadalkaagaa soo dhexgal, iga raalli noqo. Hadda dadku 10 sanaa ka maqneed waaba sii darsadeen, wax badanaa kaa dambeeyey.
Shiiday noqdeen shiid.
Adoo nabada Allaha ku keen magaalada inaa shiid noqoto wadankan.
Waaba ii muuqataa.
Corruption xunay galeen wadankii waa isbedelay.
Ule waxaan ku keenaa la shopping aan ku keenaa, ha qofkii waxaa arkaa taleefonka goosta oo taleefonka xirtay. War maxaa dhacay?
Wadanka gaajaa ka dhacday.
Ilaa waa shiidsiya qof oo ka xishoonaa marka.
War mays. Wadanka gaaja
Afkana waa ku maciina.
Way munaafaqnimada ma fiicno, laba wajiilanimada ma fiicno. Laakiin wadanka horta sidii maahan, wax badanaa isbedelay, waan arki doontaa adoo nabada Allaha ku keeno. Dadku waa isbedelay, masaajida
Waxaan ku weydiinaa, meesha haddii shaqa aqoon ma la isaga soo tago?
Wallahi meesha shaqo ma leh, meesha lacag ma leh.
Abaar. Meesha fiiri, meel Abaar meesha Canada aan aqaanay, meel ayadoo abaar la joogi karo ma aheene, maxaa dhigay marka?
Abaar. Wallahi abow, Hindiya laga soo buuxiyo, Ontario iyo Toronto.
Maya, haddii shaqa aqoon maya Afrika soo aadaan oo nastaan oo qorax soo qaataan, vitamin D may soo doontaan.
Wallahi ma aqaan, laakiin dadku gaajo waa gaajo.
Anagoo Soomaaliyan soo aadnay, dabkaan shidanay, ma dab shitaan waa iska lagu yimid.
Waa run.
10 sano dabaan shidaya aniga.
Hadalkaaga waa sax, waa sax waaye. Waxaan
War dadka tubada hadday inta ka baxdo meel kale u gelay, anaa kuu sheegaya, yaan isqaldin.
Laakiin masaajidyada saa ku ogeed ka daran waa.
Dadkaas yaa qarxinay, dhaaf adiga. Aniga hadda masaajidaan haystaa bas, dhaaf.
Adi laakiin wax kasta waa taqaan, adi laakiin dadka dhan waa taqaan, waxaas ku dhacaya dhan waa taqaanaa yaa.
Aniga aqoon ma yidhi adiga waxaas dhan.
Yaa ani xataa
Bilowgeedaan ogaa aniga.
Adi okay. You have experience.
Si hoosaan.
Fiiri yarkii walaha walaalkan samafalaha ah ka saaran. Wuxuu yiri, maxay tiri abow, ila hadal yarkan. Baybalki muxuu dhahay?
Dadaa isoo wacaya walaal, WhatsApp nambarkii haddii lagu siiyey inaan live ku jiro ujeediina, maxaa lii soo wacaa? Macnaa ma waxaa artiin live inaa iga saartaan? Dadaa isoo wacoy, dhiiggaan ku karimiya. Soo gala inta, soo gala inta, soo gala.
Aamina, lacagti lama helin ya.
Lacagta maxaa dhacaa la yidhiniho?
Ma aqaan, PayPalka waa refresh waa ku sameeyey, waxba sooma gelin.
Maya, soo kumay soo dirin, muxuu ahay?
Ah, emailka isoo dirta sax waa, say igu soo dirta sax waa, laakiin waxba sooma gelin. 50-kaas dollar inuu gadaal ka soo geli doono, inay adinka lacagta idinka soo bixin, I don't know.
Okay, hadda gabadhayda aan tiraad garay leeyahay email inay ku soo dirto. Email aan haddana ku soo diraa, bal waa arkaynaa.
Haye.
Hadda kaas wiilkaa soo dira, hadda gabadhaa soo dira email ku diray.
Soo wacaayo Qoraal soo qoray hadday artiin, laakiin taleefonka joojiya, taleefonka idin qabanaya ani.
Horta anaa mid kale soo diraa insha Allah.
Live ku jira, taleefonka qaban.
Emailkan ku soo aan soo tijaabiyaa insha Allah.
Haye.
Gabadhaydaa soo dir dhahaa. Walaalkay Cabdiqafaar.
Meeshaan la iska rabaa, kaale meeshaan imaada, lacag bixiye.
Maya, lacag waa bixinaynaa insha Allah.
Maya, dadaa WhatsApp igu soo wacoyo.
Imaa.
Meeshaan la iska rabaa maxaa?
Haa. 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 Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
War annagaa Xoog badana.
Waxaan aad uga xumahay. Waxaa xanuun nagu haayo oo Ilaahay.
Lambar oo 5 ka bilowda ma lagaa soo wacaya, Sudijaane?
Yaa?
Lambar oo WhatsApp oo 5 ka bilowda ma lagaa soo wacaya?
Five ka bilaawda maxaa ka wadaa?
Ma lambar WhatsApp ah aniga nafteyda soo wacaya, aanan fahmin wadanku ya.
Aniga magacaa ku yaalla, dahabaa ku taala, dahabo daahiya ku taala.
Seeta walaalo.
Alxamdulilah, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, wiilka see noqday?
Waa fiican yahay hadda, wuu hadlay maanta, alxamdulilah. Waa noo yimid, meeshaan noogu yimid. Soo sariirtiisa fadhiyo maaragtay.
Alxamdulilah, anigu majhuul.
Soo jiifo uu taleefanka soo qabsaday oo dhegta saartay.
Ya.
Awla xataa gacan taleefanka ma qaban karin.
Maasha Allah tabaaraka. Abuu, maxaa laga helay?
Waa hadlay.
Wax may ka heleen marka dhakhtarka?
Wax detailkaas ma sheegi karno. Detailkaas ma hayno.
Maasha Allah tabaaraka. Thank you so much. Laakiin hadda wuu miyir qabaa.
Private ma noo sheegayaan sababta qofku ninka nin weya mugta.
Absolutely, yeah. Waa sax. Sax, absolutely. Ilaahay ha caafiyo Rabbiga raxmaanka. Hadda miyirkiisa taam waa, caadi u hadli karaa, dadku kala garanaya soo maaha?
Dadka hadda qolka soo galay, Canadian boy indhaaxaan situationkiisii iyo sheekadiisa aan la soconay. Canadian boy hadda waa xanuunsaday yesterday isbitaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yesterday isbitaal buu galay. Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeyaan u duceeya maanta inuu Ilaahay madaragtay asoo caafimaadkiisa qaba inuu isbitaalka ka soo baxo biidni Illaahi alkariim. Mar hadduu caafimaad qabo, Maxamed wax badan buu iskaga filan yahay. Marka Maxamed hadda qolka waa saaran yahay, asoo hadda nala hadlaya. Waata nurskii u timiday. Haddaad rabtaan inaad aragtaan, video baa ku jira Abudujaano qolkiisaad soo arki kartaan. Maxamed waa saaran yahay. Wixii su'aal loo qabo ama wuxuu ka jawaabi karo ama wuxuu rabo inuu dhaho, asiga ayaa mute-ka ka soo baxaya whenever he can. Marka u soo duceeya. Jid dheer ayaa nacam na hor yaalla. Saan sheegay, waxani maaha wax maanta keliya un ku eg. Maxamed garabkiisa waa inaanu taagnaanaa. Long termka waa GoFundMe-gaasayta la suubiyey. Short termka oo maanta aanu iskugu nimanay munaasabadana waa inaan Maxamed wax u qabanaa. Dhaaxaa la oranayay email ma loo sameeyey, account ma haystaa Maxamed, halkee wax ugu dirnaa, halkee wax ka dirnaa, halkeenu tagnaa? Maanta option walba, right, left, front and back ayaa laydin siiyey. Sadaqa markay noqotona caadiyan yaraan iyo wax badan ma gasho. For example, anu maanta ilmaan haystaa. Wallaahi been idiinma sheegayo, $2 haddaad sadaqaysatid, gurigaagaad ka dhex arkaysaa, ilmahaagaad ka arkaysaa, culayska ku saaran ayaa kaa
Abaayaday, ma hadli karaa adoo raalli?
Haa, marka Luule, insha Allah waxaad samaynaysaan walaalayaalo, repeat gareeya EVC-ga, Cash Appka, Zellada, email transferka, nala post gareeya, nala share gareeya. Ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Ilaahay waa u duceynayaa Maxamed, wiil yaroo hadda soo barbaarayo waaye. Adna waxaan ku leeyahay gurigaaga iyo ilmahaaga iyo sida daacadda aaga wiilkan u garab istaagtay Allah ku barakeeyo. Wallaahi qalbigaan kaaga duceynay. Adduunyadan wax la qaadaya ma lahan. Hantida la haysta ilmaha iyo iimaanka iyo diinta le waay, wax kaloo lahaaya ma jirto iyo cibaadada. Marka waan kuu duceynaynaa, wallaahi qalbigaan kaaga duceynay, sujuuddaan kaaga duceynay. Cabdiqafaar ow, Ilaahay ha ku barakeeyo sida wiilkaas aa u garab istaagtay. Asagana waa u duceynaynaa, shaydaan aana xanuunsanaynin, Ilaahay dembi dhaafa ooga dhigo. Sida aa u garab istaagtay, dadaalka badan oo aa muujisay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Inta oo ay kugu dhacdayna Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Marka waxaan kaloon leeyahay Iisoo dira, maxay aheede, luuqa laygu soo diro, maxay aheede, meeshii haddii Ilaahay yidhaahdo asaga oo bil kasta wax loogu soo diri karo. Ani Ottawaan joogaa. Bil kasta wixii ani aan awoodo qaabka aan kusoo diraayo, ama waxaanba rabaaba nambarkiisa haddii la helaayo oo asaga aan wax bil kasta aan u heli karo sida ilmahayga camal waaye. Aad iyo aadaan wallaahi ooga argagaxay wiil yaroo da' yaroo oo dhibaatadan ku dhacday. Asagana waxaa dembi dhaaf Allaha ooga dhigo. Adduunyada waxaa waaye mashaakilkeeda waa iska badan yahay. Waa u duceynayaa wiilkayga camal waaye. Wallaahi bilaahi waa ka argagaxay, laakiin dadaalka adi aa muujisaa wax walba dadka dhan deeqay iyo gabdhahan kale oo garabkaaga taagan, wiilasha garabkaaga taagan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Adduunyada saana in la isugu gargaar way fiican tahay. Waana idin salaamayaa. Luuqa la igu soo diro. Maxay aheede, aaladda waa xoogaa saas uguma badni, waa ku cusubahay, laakiin ha naloo soo
Email transfer ma soo kartid?
Ha, ani waa leeyahay.
Email transfer Ma taqaana?
Ha, waa leeyahay, laakiin haddaa luuqa iigu soo dirtiin ka warrama. Wixii aan usoo gudbinaya email ahaan waa ugu soo gudbin karaa. Marka iisoo dira, luuqa iigu soo dira meeshii qaabkii wax loogu soo diray si aan bil kasta wixii oo aan awoodo. Haddii kalena hataa nambarkayga aan adi aan luuqa kusoo dhigayaa, ila soo hadal. Wixii kaloo dheeraad ee aan ka wada hadalnay.
Assalamu alaikum.
Salaam.
I'm Zahra. I sent them $100 through e-transfer. Did you get it?
I get it. What is password?
Oh, the password is Kashif, all lowercase.
Soo gaartay galnay, way noo shaqaysay. Ilaah subxaana wa tacaala bedel kheyr leh ha ku siiyo. Maalin aad u baahi badan tahana Ilaahay ha kugu bixiyo. Jazaaka Allahu khayran, axsana Allahu ilayk wa baaraka Allahu
Jazakallah khairan. Ilahi caafi.
Aamiin, aamiin abti, baaraka Allahu fiik. Madiina waa maastaa, jazaaka Allahu khayr. Boqolka waana soo gaartay. Ilaah subxaana wa tacaala bedel kheyr leh ha ku siiyo. Maanta maalin ugu baahi badan tahay Ilaahay ha kugu bixiyo.
Insha Allah wiilkana Allaha caafiyo. Qisadaada iyo kiisaba aniga hoos baan kala socday, dadka hadlana ma ihi. Insha Allah idinkoo dhan ba idiin soo ducaynaya.
Maano ama naano, $50 aa soo dirtay, basswordkiisaan rabnaa, nagu kaalmeey. Baaraka Allahu fiika. Naano, haddaad joogtid ama soo qor ama kor soo qabso, basswordkaan u baahannahay aa gelisay lacagtaas.
Halo, salaam calaykum.
Alaikum salaam.
Waa maano, waa emailka wuxuu leeyahay waa la aqbalay lacagta, emailka uu iisoo dhacay.
Ha, haddaa waa joogta adiga, password maxaa ka dhigtay?
Kaashifaan ka dhigay. Laakiin email.
Qofka adi la hadlaya waa miya qofka? Okay.
Maano macow waaye.
Ah, jazaaka Allahu khayr. Adoo kula hadlo, kula hadlo, saxanta waa saxanta. Hal qof kale iga maqan, hal qof oo $50 oo waxaa jiro uu ii shaqeey waaya password.
Intee aadeen dadka caawa la rabay inay u hadlaan wiilkan oo meesha soo koraan oo arrimaha ay sheekada ka qayb qaataan? Intee aadeen, Abu Dujaane?
Waa hurdeen, waa hurdeen, hurdaa waa ka dhaceen.
Waa waqti hore. Hay, aniga 200 200aan ku hayaa marka kadib oo Zelle ah, mid hadda soo dhacda, mid wax yar ka soo dhacda.
Okay, yaa waa migrish gabdhaha, gabdho miya?
Gabdho le waay, haa, gabdho le waa, wiil maba la arkin caawa.
Bas Gabdhaha le kuwa ma saas rabaa inaan ogaadaan rabaa, waxbaan rabaa inaan qarxiyo, baraan ku soconaya.
Haddaan soo laabtay, haddaan soo laabtay.
Cadnaanow.
Haa.
Wax maa qoraysa? Haddaa inaa wax ii qortaa umalaynaya, qof ma wax ku sheegay?
May, gabadhi magaceeda raadinayo, way kusoo qabtay oo kusoo saaray soomaha maano.
Haa, maana ogaa, laakiin qof hal qof aa iga maqan in qofkaas.
Qofka kale ku qabataa umalaynaya.
dollar Dhiibi waaye kontonkaas.
Emailka hesho.
Passwordkiisa.
Emailka hesho, lacagtiisa delete garay. Fadlan live noo share gareeya, dib baa u dhacay viewska badan. Shaashatan 200 noo gaarsiiya insha Allah. Gabar baa naga maqan, haddii na maqlaysa hana soo qabato.
Inaada waa saaran tahay meesha haddii lagu soo qabanaysaa u ogaano. Farxiya, soo dhawow walaal macaan.
Kontonka waa Liibaan waaye. Liibaanow, Liibaanow, tii horena waa tii ka hadla oo tii dambena waxaa kusoo qortay country aa kusoo qortay. Marka country suu u qoran yahay dee waxaa ka wadaa country daa dhahda ana Canada u malaynayna ma Soomaaliya ka wadaa? Walaalow Liibaanow, hal mar soo qabso ama noo soo qor password saa u qortay. Liibaanow, kontonka maqan kontonkaaga waa soo arkay. Haddaay waa iga halaabay, laba jeer aan ku celiyey, waa soo celisay, waa arkay. Marka walaalow, haddaad joogtay Liibaanow, noo soo qor passwordka saa ka dhigtay. Country kusoo qoray. Marka aniga Canadaan geliyey.
Saxaabay, page-ka share garee, shaashada garaaca, shaashad garaaca hala gaarsiiyo milyan, share-kana boqolyaal hala gaarsiiyo, dad badan ha loo share gareeyo, wax bixi lahaa giftiradii ha loo share gareeyo, hala share gareeyo page-ka. Asxaabi, page-ka hala share gareeyo, shaashada hala garaaco, wax sadaqayso $1 $2 million maxaad awoodaa? Caawi walaalkaa, maanta ayuu kuu baahan yahay, waxaa dhici karta berri inuusan kuu baahanin. Fadlan ka qayb qaado, uga qayb qaado share, shaashada inaad garaacdid ama shilmaad aad bixisid. Sidaad uga qayb qaadan karto uga qayb qaado. Maanta ayuu kuu baahan yahay Maxamed, berri kuuma baahna. Fadlan ka qayb qaado, shaashada garaac, share gareey ama jeebka wax ka bixi.
Waa ii shaqey waaye. Soomaaliyana waa geliyey, Canadana waa geliyey, waana iga xirmay. Marka Liibaanow, baasaboorkaa soo bedel.
Abuu, salaamu calaykum.
Bedelaysna kaashif ka soo dhig, kaashif oo fariga yaraysa. Alaykum salaam.
Ma iga heesaan seelka aan ku soo diray?
Meeqa waaye?
100.
Maxaa ku qoran baya Farxiya?
Farxiyo Muuse.
Ay fiir ninka la yidhaahdo.
Diyaar waa diyaar.
Ayo, waa mahadsantiin.
Guuleyso, guuleyso, meeshaa ka soo bixisay wax ka badan oo khayr badan Allah kuu geliyo.
Insha Allah, Ilaahay wiilka yarna ha caafiyo, muraadkiisana Allah u sahlo.
Jazaak Allah khayr.
Ayo walaal, waa mahadsantiin.
Baarak Allah fiik.
Waa nala joogi kartaa, waa la hadli kartaa Farxiyo. Dadka dhiirigeli inay hawsha ka qayb qaataan.
Walaal, weligay kama hadlin, weligay waani dhegeystaale.
Caawa hadal, caawa hadal.
Kheyr Allah nisi, adinkaan igu dhaafay. Kheyraan igu ogaa insha Allah.
Guuleyso.
Baalka la dhahayay ma fiiri kartaa PayPalka?
PayPalka wax yar ka hor maraan fiiriyey, kolley emailana mar kastaba isoo dhacayo wax la diro, laakiin haddana waa ku noqonaa wejigayga le.
Ay, hal mar fiiri.
Saxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada. Ee beejka sheergareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, beejka soo qabsada, beejka sheergareeya, shaashada garaaca, beejka sheergareeya, shaashada garaaca. U duceeya walaalkiina xanuunsan, u duceeye. Ciddii aan wax ku caawin karin ha u duceyso, ciddii aan wax ku caawin karin ha u duceeye.
Asalaamu calaykum.